Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaantiin saxaafadda iyo ciyaartooyga dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa goob farxad leh, waa habeen farxad leh iyo aniga aya aadna waan ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo ciyaartan dhex martay ee weli socota oo haafkii hore aan daawaday oo dhex marasa saxafiyiinta iyo mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Waddani. Aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa. Si aan ognahay, ciyaaruhu waxay ka mid yihiin dhammaantoodba waxa jidhka bini'aadmiga dhisa. Dhallinyaraduna way u baahan tahay in ciyaarta la hirgeliyo oo sare loo qaado, waayo ciyaartu waxay fududaysaa in dadku dhammaantood isdhex galaan. Waxay ka hor joogsataa dhallinyarada soo koraysa inay mukhaadaraad iyo waxaan loo baahnayn inay wakhtigooga ku lumiyaan. Jidhka bini'aadmiga dhistaa, maskaxda bini'aadmiga dhistaa, waan wada ognahay. Laakiin nasiib darro waxa weeyaan waxa ku kooban oo aanay helaynin dhallinyaradii waddanka ku noolayd meelo badan oo ku filan oo ay ku ciyaaraan iyo wixii loo baahnaa agaba haysteen ma helayaan. Haddana waxaan ku dadaalanaa Waddani ahaan annagu inaan haddii alla yidhaha markaan xukunka ku guulaysanno inaannu soo celinno ciyaarihii siday u badnaayeen dhammaantoodba, oo aannu dhallinyarada siinno wakhti ay ku ciyaaraan oo ay helaan goobo ku filan iyo agab ku filanba. Aad bay farxadii gelinaysaa haddii alla yidhaaho, waanaanu tixgelinaa. Aad baan ugu boorinayaa dowladda, waxaan ku gobaabinayaa iyo cid kasta oo danaynasaba in sare loo qaado ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta oo iyo kubadda kolayga iyo waxyaalaha kale oo dhanba, inay dadweynuhu ka qayb qaataan, baacimsarigu inay ka qayb qaataan, dowladdu inay qaadato tallaabada ugu horreysa iyo hoggaaminta in ciyaaruhu ay hirgalaan oo dhallinyaradu hesho meelihii ay ku ciyaari lahayn. Taasaana ugu daran. Dowladda hoosena waxaan ku gobaabinayaa meel kasta oo wadan magaalada ka mida gobolka Awdal iyo waddanka Somalilandba in dowladaha hoose ay ku dadaalaan marka meel dhul la degayo inay ugu talagalaan dhallinyaradu meelihii ay ku ciyaari lahaayeen iyo meelihii la socon lahaa. Waayo socodku wuxuu ka mid yahay ciyaaraha ugu fiican adduunka, oo dadka waaweynee dee waa yeelka iyo wixii aniga laakiin wixii ka weynay kubad ma ciyaari karane, laakiin meel la socdo baa loo baahan yahay. Magaalada Boorama saad ku heshaa meel aad lugayso way adag tahay. Marka dowladaha hoose dhammaanba waxaan ku buurinayaa inay tixgeliyaan oo marka meel la degayo ay ugu horraysiiyaan meelihii lagu ciyaari lahaa. Nimanka labada tiimna aad baan idinku boorinayaa, aad baan idinku ammaanayaa sida fiican aad u ciyaaraseen aan xanafta lahayn. Kiinii badiyaaye kii laga badiyaaba waa guul bay idiin tahay, midna ma khasaarayo. Waa ciyaartaa sidaa ah, cidunbaa badisa, marka kiinii badiyaaba waa kii kale. Aad iyo aad baan idinku boorinayaa inaad sare u sii wadaan, dhiirigelisaan dhallinyarada yaryar halkaas soo fadhida, inaan ku dadaalno. Annaguna Waddani ahaan waxaan ku dadaali doonaa inaan aad ugu tixgelinno oo aan dee markaan xukunka ku guulaysanno inaannu diyaarinno meelihii lagu ciyaari lahaa ee la heli lahaa oo aanay ka yaraanin dhallinyarada meelaha lagu ciyaarayo. Haddii la waayo meel lagu ciyaaro, dee ciyaar la ciyaari maayo. Dadka diyaariyey garoonnada caynkanana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanan ku tixgelinaynaa in qiimahana ay u eegaan oo ay noqdaan meelo lagu ciyaari karo, oo iyagu wixii ay ka helayaan ha ka helaan, laakiin la tixgeliyo inay helaan dhallinyaradu fursad ay ku ciyaaraan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku boorinayaa. Waxaan idin leeyahay guulaysta.